Waayahay, bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Arday, soo dhawaada insha Allahu. Ilaaha mahad iska leh. Waxaan ku jirnaa cashiradeenii Java programming aan ku baranaynay. So marka waxaan maroonaa, waxaan barta kaga jirnaa conditional statementiga. Markii la joogo Java, waxaan soo sheegnay in conditional statementigu ay go'aan lagu gaaro koodka qaabka u rangareysmo iyo koodkii lasoo bandhigayo in logigaas loo sameeyo. So marka waxaan waxyar aan kasoo hadalnay if iyo waxyaabaha ay qabato. Sidoo kale waxaan soo dhisnay project yar oo ardayga darajooyinkiisa iyo waxyaabahaas uu xisaabinayo, waan kasoo hadalnay. Halkaas markaan marayno, haatan waxaan ka hadlaynaa insha Allahu sida loo isticmaalo waxa loo yaqaano switch, oo runtii iyadana aad iyo aad muhiim ah markii programming la joogo. Badanaana switchka waxaa loo isticmaalaa, horta badanaa waxaa la isticmaalaa if aa la isticmaalaa iyo else if, wax noocaas oo kale. Laakiinse switch faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah in maxay ahayd koodka in badan ay kusoo celceliso, halka else if aad in badan uga baahnaa lahayd inaad mar walba else if, else if, else if, else if aa qorto, aad aan maxay ahayd aad ku buuxiso shaashadda. Waxaad arkaysaa switch inay kood yar ay ku qabanayso intaas shay oo soo laalaabanaya. Marka qaabka u shaqeysa waa arkaynaa. Anoo kooda hore aan idin tusaayo, isbarbar dhigayo if iyo else if iyo switch anoo isbarbar dhigayo idin tusaa insha Allahu. Marka waxaan sameynaynaa file yar oo aan diyaarsanaa. Waxaan leeyahay new file aan leeyahay. Inta marka waxaan leeyahay switch. Dabcan switch keyword waa marka keyword inoo iga noqdo ma rabi. Marka waxaan sameynaa, waxaan leeyahay in Java, qaabkaasaan leeyahay dot java. Okay, kadib okay aan leeyahay. Intaas markaa okay dhaho, kadib waxaan diyaarsanaa codkeygan keywordska. Waxaan diyaarsanaa Java switch underscore in Java. Okay, inta waxaan keensanaa main methodkeygaan keensanaa. So marka inta marka fikraddu waxay leedahay programkan aan ku fiirinayo, aan dayski iyo aan isku barbardhigayo waxay. So marka programka fudud arday aan fiirinayn wuxuu yahay, waxaan sameynaynaa days of the week aan waxaan ku xiraynaa conditional statement aan ku xiraynaa si fiican. Marka hore waxaan ku hormaraa if aan ku hormaraa, arday, saa u fahamtiin difference u dhexeeyo ifta iyo switchka, difference u dhexeeyo iyo qaabka loo isticmaalo saa u fahamtiin. Marka waxaan leeyahay, waxaan abuuranaa variable, abuuranaa inti aan leeyahay day waxay ila mid tahay leeyahay tusaale ahaan oo kale 5 aan leeyahay, macnaha 5. Okay, inta marka if aan keensanaa, waxaan leeyahay if day, haddii dayda ay la mid tahay leeyahay 1 aan ka bilaabaa. Okay, waxaan leeyahay system dot out dot print ln. Okay, waayahay, dabcan laba mar ii qoray dhimala. System dot out dot print ln waxaan leeyahay that day is Saturday. Okay, logic oo iisii socona, waxaan leeyahay else if day ay la mid tahay 2. Okay, waxaan leeyahay okay system dot out, okay, dot print ln, waxaan leeyahay that day is Sunday. Okay, that day is Sunday. Variable day shana ila mid tahay, laakiinse logiga ana ku manipulate gareynaya, macnaa haddii dayda ila mid tahay 1 inuu koodkan dhaco, haddii dayga ila mid tahay 2 koodkan dhaco. Waxaan leeyahay else if day ay ila mid tahay 3, system dot out dot print ln that day is Monday. Okay, waxaan sii leeyahay else if day ay la mid tahay 4. Okay, control e z aan dhaho. Okay, hoos usoo degsado. Sorry, qoraalka iga qaatay dabcan. Else if day ay la mid tahay leeyahay 4, waxaan leeyahay system dot out dot print ln, waxaan leeyahay that day is Tuesday. Okay, inta waxaan leeyahay else if day ay la mid tahay 5, waa midda aan variableka aan siina waaye. Okay, system.out.println, waxaan leeyahay that day is Wednesday. Okay, waxaa sii leeyahay else if day ay la mid tahay 6, waxaan leeyahay system.out.println, that day is Thursday. Okay, waxaan kaloo leeyahay else if day ay la mid tahay 7, system.out.println, that day is Friday. Ardayda ujeediin, else ifta problemkeeda waa aad u dheeraada koodka, soo maahan? Maanta oo dhan waxaan soo celcelinaynaa else if aan soo celcelinaynaa. Keliya waxaan rabaa 7da maalmood oo wiiga. So marka hadda koodkan haddaa fiirisid, dayga waxay lamid tahay 5, laakiinse inta logiga ku xiran macnaha hadduu day lamid tahay 1, koodkan ha dhaco ama haddii kale intaasa sameeyey. Okay, waxaan leeyahay save aan leeyahay. Okay, haddaa run aan dhaho, waxa dhacayaan fiirinaa. Okay, classka magaciisa iga khaldan, switch in Java. Okay, Java jda capital eh, intan small ka dhigi, marka inaa capital ka dhigo waaye. Sorry, save aan leeyahay. Mar kale le run. Okay, that day is Wednesday. Okay, meeshan wide aan ka tirtiro, mar kale aan run aan dhaho. Okay, muxuu iisoo qabtay? Wuxuu iisoo qabtay that day, wuxuu dhahay macnaha that day is Wednesday, that day is Wednesday. So marka waayo waxaan dhahnay day waxay la mid tahay 5 ay la mid tahay. Aawo shanta? Marka waa kana else if day ay la mid tahay 5, that day waa kana ahaa ay la mid tahay 5, that day is Wednesday. Haddaan dhaho ay la mid tahay 2, waxaa dhacayso inuu i dhaho that day is a Sunday. Okay, maadaama aan conditionka aan ku xiray, waa kana that day is Sunday. So marka if statementiga qaabkaasoo u shaqeeya macnaha. Waxaan fiirinaynaa marka alternatively ama dhinaca kale switch markii la joogo asigana qaabka u shaqeeya iyo sida loo isticmaalo. Isla koodkaana isla waxaan isticmaalaynaa logicana isticmaalaynaa oo days of the week isticmaalaynaa, laakiinse waxaa arkaysaa macnaha switch markii la joogo in koodkan faraha badan uusan lahayn, waxoogaa uu ka kooban yahay. Marka waa arkaynaa insha Allahu. Marka meeshaan markaa joogay else if ka dambeyso, waxaan sameynaa intaana waxaan iska saaraa comment aan iska saaraa. Okay, inta markaa joogo keligaa leeyahay, kadib meeshaan kale aa joogo if dhaan aan shift ol qabanaa, kadib keligaa lesoo dhammaan highlight ugu saar, kadib waxaa leeyahay control iyo waxaa isla taabanaa iyo calaama su'aal keyboardka. Okay, badhanka calaama su'aalka labadaas isla taabanaa. Okay, commenta ii saarnaa, kadib save aan leeyahay. Okay, hadda marka koodka intaan oo iska ignore gareynaa, marka compiler ma soo akhrina waaya. Waxaan rabnaa marka inaan switch u gudbino. Switch qaabka u dhacda soo fiiriya arday. Switch waxay u dhacdaa waxay tahay, iyada horta waxaa la isticmaalaa waxa loo yaqaano case aa la isticmaalaa. Casekaas marka wuxuu sameynaa variableka valuegiisa oo isbarbardhiga. Aan si fiican usoo fiirin insha Allah. Markaa rabto horta inaad switch keenso, kooda waxaa keensanaysaa keywordka switch. Okay, switch s small waa dabcan, capital ma ahan. Okay, s waa small. Switch, S W I T H, switch. Markaa dhahdo kadib variableka aad abuuratay aa qoos gelina macnaha switch waxaa leedahay day, kadib bracketka open bracket afurine. Okay, switch day markaa dhahday already waxaad diyaarsatay switch statement yaad diyaarsatay. Marka variableka anaga waxaan variableka hadda noo abuuran waa day, waa kana intaa ku sheegtay. Valuegiisna maxaa dhahday? 2. Marka valuega marka oo variableka ay leeyahay waxaad ku badbedelaysaa oo maxay aheede aad ku manage ku manipulate garanaysaa waxa loo yaqaano case. So marka switch day markaan dhaho kadib waxaa leedahay case one. Okay, case one maxaa ka wadaa? Waa meesha aan ka dhehaynay if day ay lamid tahay. Soo ma jeedid meesha hadda muxuu noo soo gaayay?
Wuxuu noo soo gaabiyey koodkan dheer uu noo soo gaabiyey, macnaha oo if aan qoys furayn day ee lamid tahay oo noo soo gaabiyey. Inta muxuu dhahay? Keliya muxuu kusoo koobay case one bis loo dhahay, macnaha case one. Okay, kadib waxaa la furanaa colon, waxaa la qoranaa case one. Soo deg meeshaana waxaan ku qoraynaa marka system dot out dot print ln waxaan ku qoraynaa. Waxaan samayn karnaa inaan mar kale qorno ama sidoo kale midka noo diyaarsan inaan iska soo guurino, labada mid baa samayn karnaa. Okay, waxaan leenahay marka waxaan leenahay that day is Saturday. Okay, marka markaasaan u sameeyo case one-ka asaan u sameeyo, kadib waan soo deganaa. Kadib waxaan leeyahay break. Break waxaan ka wadaa macnaha inuu koodkan meesha ku ekaado, macnaha haddii case one uu logigeeda uu dhaco, koodka inuu meesha ku ekaado, macnaha uusan usii gudbin conditionska kale usii gudbin oo meesha ku ekaado. Sababtaasaa break uu leeyahay macnaha. Okay, break faa'iidooyin badan ay qabataa. Waxay ku sameysaa inuusan koodka iska dhex yaacin oo ignore ay ku sameyso conditionada kale. Marka markaas saas dhaho, waan soo deganaa. Kadib indentationka iska saxa macnaha, waayo hadda intaan aad joogo case one aa iskale. Okay, intaan aad joogo case one aa iskale, indentationka iska saxa, backspace aa taabanaa, macnaha hal mar aa banaanka soo baxa. Okay, backspace kala taabana, backspace kala taabana ilaa caseka meeshan caseka all simna macnaha. Okay, waxaan leeyahay marka case two. Okay, ha waxaan leeyahay case two laba dhibic. Okay, inta isoo koobiyey dabcan intaan marka la qori lahaa waxaan samayn karaa intaan soo koobiyeysan, control e c aan leenahay, intaan imaaneynaa case two waa kana logigaas aa dhacayo. Marka meeshan waxaan ka rabaa colon ka rabaa. Okay, inta waxaan leenahay break. Okay, ha waxaan rabnaa inaan dhahno case three. Saa ujeedid mar walbo one-kan iyo two-gan iyo waxaan ka keenay casekan wuxuu sameynayaa value-gan oo isbarbardhigaya macnaha. Okay, value-gan isbarbardhigaya. Case three waxaan leenahay intaan noo soo koobiyey, copy dheh, inta noo keen, waxaan dhahdaa break, soo dego. Inta waxaan leenahay case four. Inkastoo Java markii la joogo ee blog wax ku sameysa indentationka ee saas qiimin, laakiinse mar walba ku muhiim inaad indentationka iska seexdid si uu koodkaada u noqdo more readable. Okay, day four aan joogaa, intaana soo koobiyeyna dabcan, soo koobiyey, inta ii keen, waxaan dhahdaa break. Waxaan leenahay case five. Okay, intaana soo koobiyey five-ka, control C dheh, paste, waxaan dhahdaa break. Okay, inta waxaan dhahdaa case six. Okay, intaan isoo koobiyey, break, case seven. Break. So marka hadda todoba maalin waa gashtay. Marka badanaaba markii switch la joogo waxaa la raacsiiyaa marka u dambeeyo oo logiga uu dhacayo, uusan haddii la waayo, macnaha maalin haddii la waayo logigaas alternativekiisa haddii la waayo, Waxa loo yaqaana default keyword aa la isticmaalaa macnaha markii switch la dhigo. Defaultigaas waxaa waaye meesha ay iftan iyo else ifta ay ka dhehayso waa else kaliya meesha ka dhehayso. Defaultigaas asiga waxaa waaye markii la waayo logigan wax u dhigma, markii la waayo aa la soo bandhigaa macnaha. Okay, marka meesha markaa joogna break ay tahaa, hal mar banaanka soo baxaa oo waxaan leeyahay default. Default waxaan ka wadaa macnaha markii la waayo. Hadda day afar, day wuxuu lamid yahay dhahnay labaa dhahnay. So marka case one, case two, case three, case five, case seven, qaabkaasaa dhahnay logigan dhahnay. Laakiin haddaan dhahno kale day wuxuu lamid yahay 10 oo meeshaan logic 10 noogu jirin, defaultigaana run garoosmaa macnaha. Ma fahamteen arday? Default qaabkaasaa laga wadaa. Marka default markuu yahay, marka waxaa dhacayso inaan userka aan dhahno message inaan u dirno, aan dhehe inaan soo daawacno, aan dhahno "Looking forward to the weekend." Okay, saa ujeeda hadda switch statement waa diyaarsan, waan intaas. Marka waxaan leeyahay save aan leeyahay. So waxaan leeyahay run. Okay, that day is Sunday oo dhahay, waayo meeshan waxaa noo dooran labaa noo dooran. Tusaale ahaan oo kale haddaan ka dhigno 7 oo kale, haddaan ka dhigno, save aan dhahno, run aan dhahno. Okay, that day is Friday oo dhahay. Saa ujeeda hadda defaultiga wili ma run gareysmo, laakiinse haddaan dhahno kale tusaale ahaan oo kale 20 oo kale haddaan dhahno oo logigan 20 noogu jirin, default yaa dhacaya macnaha. Okay, please enter an age. Okay, main the Java u laabanaa. Okay, kanuu noo soo akhrinoyaa. Marka waxaan sameyneynaa, waxaan leenahay stop. Kan waa iska tirtiraynaa, mainka waa iska tirtiraynaa. Okay, meeshaana ku laabanaynaa. Waxaan leenahay save, waxaan leenahay run. Okay, looking forward to the weekend. Soo ujeedin, looking forward. Markii maxaa leh waxaan dhahnay day waxay lamid tahay dhahnay 20 aan dhahnay, macnaha logic oo noo diyaarsaneen aan siinay. Saas wuxuu noo dhahaa "Looking forward to the weekend." Marka defaultiga qaabkaas u run garoowaa. Ardayay, switch statementigana qaabkaas oo u shaqeeyaa markii Java la joogo, qaabkaasaan loo isticmaalaa. Waxaa filaa inaad fahamteen switch qaabka ay tahay iyo sidoo kale farqiga u dhexeeya else if. Else if hadda fiiri, koodadkeeda aad u dhaadheeray soo maahan, laakiin switch fiiri, koodadkeedu wuu gaaban yahay macnaha. So markaad loo isbarbardhig fara badan aawadid, waxaa fiican inaad switch isticmaasho halkaa ka isticmaali lahayd else if aad ka isticmaali lahayd, waayo 100 mar else if ma soo celceli karto soo maahan. Marka ardayay, cashirkeena switch meeshaasoo noogu egyahay. Insha Allah waxaa filaa inaa fahamteen. Wax badan halsii practicay, halsii dadaalo programmingka. Programming is like a gym, waa sida adoo gym aadayso kale. Wuxuu ku dhisan yahay faham uu ku dhisan yahay. Hadda fikradda guud oo cashirkan fahamkiisa muxuu yahay? Fahamkiisa wuxuu yahay in switch marka la abuurayo, switch keywordkaas la keensanayo, kadib qoyska la dhexgelinayo variableka, kadib case loo isticmaalayo variableka valuega la siiyey macnaha. Okay, valuega la siiyey. Meeshan hadda anaga day waxay lamid tahay 20 waan dhahnay. Waxaa rabtaa dhihi kartaa, daarta waxaa dhihi kartaa string data type waa keeni kartaa. Okay, string day equal Monday oo kale waa dhihi kartaa. Monday oo kale waa dhihi kartaa. Kaliya meeshaan le waxaa ka dhigaysaa, meeshaan waxaa ka dhigaysaa, maxay ahayd, meeshaan waxaa ka dhigaysaa qiimaheeda stringa ka dhigaysaa macnaha. Waxaa leedahay case Saturday waxaa soo daawac. So marka meeshaan la string dhexgelinaa, meeshaan hadda case Saturday lahay, inta waxaa ku bedelaa, waxaan dhihi karaa case Sunday. Okay, inta waxaa leeyahay case Monday. Okay, case Tuesday. Okay, maadaama variableka aan siiyey, laakiinse waxaan meeshan caseka stringaas ka dhigay macnaha halka oo kolka hore iga ahaa integer ah. Marka haddaaren aan dhaho Same result waaye. Okay, waxaa dhahna case Monday. So marka waa kana that day is Monday oo noo soo akrinaa oo inta aan ku sheegay casekan aan ku sheegay. Marka switch qaabkaas waaye, qaabkaasaan loo isticmaala, arday. Waxaa filaa marka inaa switchka aad si fiican u fahamteen.